Asalaamu calaykum daawadayaal, kulanti wanaagsan. Qodobada ugu waaweyn ee aynu barnaamijkan idinkugu soo gudbin doono waxaa qayb ka noqonaya wararkii ugu dambeeyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo kusoo wajahan magaalada Muqdisho, islamarkaana si toosa u tegaya xerada Xalane, halkaasi oo uu kulan kula yeelan doono beesha caalamka, gaar ahaan dowladda Maraykanka iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba daawadayaal, muuqaalka waxaynu idinkugu soo gudbinaynaa maxaa ka jira wararka sheegaya in dowladda Maraykanka ay si toosa u garab istaagtay madaxweyne Xasan Sheekh, islamarkaana runta u sheegtay mucaaradka. Faahfaahino cusub ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbinayaa. Qodobada kale ee aad barnaamijka ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya saraakiishii ugu saameynta badneyd beesha Abgaal oo uu ugu horeeyo taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo xubno kale oo miisaan leh oo ku qulqulaya guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif oo ku yaala xaafadda Mirinaayo ee degmada Kaaraan. Haddaba daawadayaal, muuqaalka waxaynu idinkugu soo gudbinaynaa dowladda oo sidoo kale la sheegay inay ciidamo aada u badan geysay agagaaraha guriga Sheekh Shariif. Sidoo kale waxay xabsiga dhigtay xubno shalay halkaasi kula kulmay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka socda iyo abaabulka uu wado madaxweyne Sheekh Shariif ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbinayaa. Qodobada kale ee aad barnaamijkeena ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya ganacsatadii suuqa Bakaaraha oo albaabada isugu dhuftay suuqii Bakaaraha. Maxay tahay sababta suuqa Bakaaraha loo xiray, iyadoo horey dadka Soomaaliyeed ay cabasho uga ahaayeen lacagtii shilinka Soomaaliga ahaa oo ay ganacsatadu diideen? Faahfaahino cusub ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbinayaa. Qodobadaas iyo waxyaabaha kale ee nagu soo kordha inta aynu tabinta ku guda jirno ayaan daawadayaal barnaamijkeenna idinkugu soo gudbinaynaa. Fikradihiina iyo aragtidiinana dhinaca faallada noogu reeba, kuna soo dhawaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Sida barnaamijka hordhiciisaba aad ku daawateen, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa kusoo wajahan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxaana madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni socdaalkiisa Muqdisho uu markaa daaran yahay ka qaybgalka shir u dhexeeya mucaaradka iyo sidoo kale dowladda, kaasi oo ay garwadeen ka tahay beesha caalamka. Waxaana sidoo kale madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni kulankiisu uu kusoo aadayaa xilli dhinaca kale dowladda federaalka ee Soomaaliya warqad ay shalay soo saartay ay sidoo kale ku beenisay jiritaanka warka ah in 13-ka beesha caalamka ay shir isugu yeertay mucaaradka iyo dowladda. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaana kusoo wajahan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho xilli ay kasii darayso xiisada siyaasadeed ee ka taagan Soomaaliya. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaana waxa uu ka degi doonaa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, halkaas oo sidoo kale kulan ay beesha caalamku ku qabanayso xerada Xalane uu uga qaybgeli doono madaxweyne Siciid Deni. Sida xogaha la helayo, dowladda Maraykanka ayaa la sheegay inay bilaabayso dhexdhexaadinta madaxda dowladda federaalka ah iyo sidoo kale kuwa mucaaradka ee ku midoobay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed si looga wada hadlo xaaladda cakiran ee dalka. Inkasta oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay beenisay in safaaradda Maraykanka ay waddo qorshe noocaas ah, haddana xogaha soo baxaya ayaa muujinaya inuu jiro kulan saddex geesood ah oo ka dhici doona xayndaabka Xalane, kaasi oo ay yeelan doonaan dowladda federaalka ah, Golaha Mustaqbalka iyo sidoo kale beesha caalamka. Kulankaas ayaa diiradda lagu saari doonaa muranka ka taagan arrimaha doorashooyinka iyo wax kabeddelka dastuurka. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaana sidoo kale sheegaya in kulanka loo qorsheeyey inuu dhaco 13-ka bishan oo maalinta beritoolaha ku beegan, islamarkaana ujeedadu tahay in laga gaaro xal waara oo la xiriira khilaafaadka sii xoogeysanaya ee u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale mucaaradka. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in dhinaca kale dowladda ay shirka ku matali doonaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, halka dhinaca mucaaradkana shirka ay uga qaybgeli doonaan madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Kulankaas ayaana la sheegay inuu yahay kulankii ugu horreeyey ee looga hadlayo xaaladda siyaasadeed iyo ismarwaaga siyaasadeed ee taagan, beesha caalamkuna ay garwadeen ka noqon doonto. Lama oga natiijada kulankaas iyo waxyaabaha kasoo bixi doona, sida ay labada dhinac tanaasul u samayn doonaan, laakiin kulankan oo ay dowladda federaalka ah beenisay ayaa wuxuu u muuqdaa mid hadda madaxweyne Siciid Deni uu u imaanayo Muqdisho ka qaybgalkiisa shirkaas. Iyo sidoo kale wararka ku saabsan waxyaabaha kusoo kordha, daawadayaal, wararkeenna iyo barnaamijyadeena kale ee soo socda ayaan idinkula wadaagi doonaa. Dhinaca kale daawadayaal, sida wararka soo baxaya ay sheegayaan, 24-tii saac ee ugu dambeysay guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Waxay wararku sheegayaan inay markaa ku kulmeen siyaasiyiin miisaan leh, saraakiil ciidan, xubno waaweyn oo odayaal dhaqan ay ka mid yihiin, kuwaasi oo muujinaya garab istaag iyo taageero ay u muujinayaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo isaguna abaabul xooggan halkaasi ka wada. Xaafadda Mirinaayo waxay dhinaca kale imika wajahaysaa xaaladda siyaasadeed ee dalka, iyada oo sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya kuwii ugu badnaa la geeyey xaafaddaasi si ay ula socdaan dhaqdhaqaaqa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif uu halkaasi ka wado. Warar hoose oo la helay waxay sheegayaan dhinaca kale inay jiraan warar sheegaya in xubno miisaan culus leh oo uu ka mid yihiin saraakiil ciidan ay guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif ku sugan yihiin, islamarkaana halkaasi ay ka wadaan kulamo aan loo kala kicin oo isdaba jooga. Xogaha la helayo waxay sheegayaan in taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, Korneyl Sanay Cabdulle iyo xubno kale oo ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka ay kulamo aan loo kala kicin la leeyihiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Inkastoo aan la ogeyn waxa rasmiga ah ee ay ka wada hadlayaan, haddana Sheekh Shariif ayaa helaya taageero xooggan oo ka imaanaysa dhinaca beeshiisa. Shalay dowladda Soomaaliya waxay xirtay, sida ay wararku sheegayaan, inkastoo markii dambe la soo daayay, xubno siyaasiyiin ah oo markaa guriga Sheekh Shariif tegay, halkaasina raaligelin ugu tegay, iyagoo ka raaligelinaya banaanbax ay sheegeen inuu yahay mid lagu ijaafeynayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif oo lagu qabtay xaafadda Mirinaayo. Qaar ka mid ah ka qaybgalayaashii banaanbaxaas ama dadkii kasoo horjeeday banaanbaxaas ee raaligeliyey Sheekh Shariif, hadaladii ay yidhaahdeenna waa kuwan.
Rasuulillaah. Dhammaan akhyaarta sharafta leh oo kala duwan oo halkaan noogu timid, oo ugu horeeyo malaaqayna iyo akhyaarta kaleetood oo la socoto, siyaasiyiinta iyo dhaqanka kaleetood isugu jirto, guddoomiye mataqaanaa Sayid uu horkacaayo iyo nabadoon Xaadoole iyo akhyaarta kaleetood iyo brofesoorka iyo dhammaan inta la socoto siyaasiyiinta, waa idin soo dhoweyhaynaa, waana ka xunnahay wixii saaka dhacay. Madaxweyne Sheekh Shariifne waxaa waaye idinkou idinka dhashay, dadkiisi yaa tihiin. Soomaaliya nin oo soo maamulo waayay, haddaana raba inuu maamulo Soomaaliyana mataqaanaa odog ka ah. Mar hadduu ninku aabba ka soo noqday Soomaaliya, mataqaanaa haddana waaga waa rajow ka sii qabyaa inuu mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad intii Ilaahay uga calfo uu mataqaanaa uu hanqal taago, xaqowna uu leeyahay. Galiinka iyo mataqaanaa gurigiinni aad joogtiin, igaarkiinni waayo Sheekh Shariif. Waxaa waayey annagu idinkama xigno, si gooniya u sheega mayno. Wabarka galiinka aad hadda uu noo qabtayne qabiilkuna waa ku raalli, Soomaalidana hadda inti kaloo waxgaareenna waa isagala taxsiyahaynaahoo annaga hadda kaligayna haddaan anugu taxsiyada iska qaadana dad isku bir yeelaan naqaynaa. Golaha mustaqbalkao dhanna waa loo gafay, dadka oo gafayana anu kuwnala wada dhasha. Marka waxaan rabnaa taasna inaan dadka Soomaaliyeed dhammaantood aan ka raaligelinaan rabnaa. Qof magaaladan Muqdisho ka soo jeeda oo mataqaanaa deegaankan, gaar ahaan beesha ciddan oo halkan degta, dad ay raalli isaga yihiinoy dadka noocaaya tiri ma jiraan. Marka ciddana gaara fiirsaysayaanan mataqaanaa naloo qabanin, dan gaara ma lihin, danta taynaha waa danta Soomaaliyeed waay. Madaxweyne Sheekh Shariifne waa danta Soomaaliyeed dantiisu, idinkuna dadkii uu ka soo jeediyaa tihiin, waana mahadsantihiin. Geliinkana waa idinkaga qabannay, waana mahadsantihiin, waana isaga qabaynaa. Dadka Soomaaliyeed oo dhammaantood wixii mataqaanaa meeshaan ka dhacna waa ka wada raaligelinaa insha Allahu.
Dabcan sida muuqata, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu imika wajahayaa cadaadis xooggan, gaar ahaan dhinaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyadoo dowladda ay dhankeedu waddo dhaqdhaqaaq xooggan oo markaa lagu kontaroolayo tallaabooyinka ay qaadayaan xubnaha mucaaradka, gaar ahaan madaxweyne Sheekh Shariif iyo sidoo kale ragga garbihiisa siyaasadeeda. Haddaba maxay ka dhigan tahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabihii uu diidanaa xilligii uu mucaaradka ahaa inuu maanta markaa ku adkaynayo xubnaha mucaaradka inay sameeyaan? Arrintaanse maxay ka dhigan tahay? Fikradaada iyo aragtidaada faallada inoogu reeb. Dhanka kale daawadayaal, haddii aynu eegno suuqii ugu weynaa Soomaaliya ee Bakaaraha ayaa maanta xiran.
Iyadoo ganacsatada ay albaabada isugu dhifteen sababo la xiriira lacaga ay sheegeen in lagu soo kordhiyey, iyadoo ganacsatadu ay sheegeen lacagahaasi inaysan ahayn kuwo ay bixintooda awoodaan. Wararka la helayo waxay sheegayaan in suuqa intii ugu badnayd hadda albaabada la isugu dhiftay oo uu xiran yahay, taasina ay keentay in dadkii halkaasi ku ganacsanayay iyo dadkii adeega u doontay intaba ay wajahayaan cadaadiska, saameyn xoogganna ay arrintani ku yeelatay. Horey dadka shacabka ah ee suuqaasi u adeeg doonta ayaa dhibaato ugu qabay diidmada lacagta shilinka Soomaaliga oo ay ganacsatadu muddooyinkii ugu dambeeyey diidanaayeen. Inkastoo maamulka gobolka Banaadir amaro uu soo saaray ay jiraan, haddana inta badan amaradaasi waxay u muuqdaan kuwo aan dhaqan gelin oo meelo badan oo ka mid ah magaalada weli waxaa muuqata in lacagtii shilinka Soomaaliga ahaa ay diidmo la kulmayso. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, haddii aynu eegno, wasiirkii ugu horreeyey oo ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa si rasmi ah u baneeyey xilkii xildhibaannimo, waxaana wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta ee dowladda Soomaaliya oo shalay loo dhaariyey xilka wasiirnimo uu si cad u lumiyey xildhibaannimadiisa, isagoo sheegay inay jiraan dad marin habaabinayo dadka shacabka ah una sheegaya in wasiir xildhibaan loo magacaabay ama in xildhibaan ah wasiir loo magacaabay.
Waa la khiyaar geliyey oo waxaa lee yiri dastuurka laba wado ayuu sheegay, waddaday qaadaysaa. Waxaan si toos u sheegay wadada kabinetka ee wasiirnimada inaan qaadayo, wadada xildhibaankan ama macsalaamaynayo. Waxaan u mahad celinayaa guddiga joogtada oo aan kala har lahayn oo runtii halkan maanta igu dhaariyey. Waxaan kaloo aada ugu faraxsanahay inaan maanta noqday wasiirka ugu horeeyey ee lagu dabaqo ama lagu apply gareeyo ama lagu dhaqo dastuurka cusub, oo shacabka waxay u baahan yihiin cid la hadasha, u sheegta waxa jirta, waxa jira, sababtoo ah waxaa jirta marin habaabin fara badan oo mararka qaarkiisa lagu sameeyo dastuurka, ayadoo marin habaabintaasina ay tahay mid olakac ah, waayo shacabka inta badan ma akhriyo dastuurka, ma akhriyo. Waxaa laga yaabaa meediyaha uun in qolooyin gaar waxawaaye uu ka dhagaysto iyagoo leh dastuurkiina waxa weeyaan wuxuu leeyahay madaxweynihii iyo baarlamaankii iyo dowladdii waxay leedahay dastuur cusub ayaa la sameeyey, dastuuraa la dhammaystiray. Dhanka kalena waxay wadaan xildhibaan ayay wasiir u magacaabayaan. Marka halkan waxaan rabaa inaan ka caddeeyo aniga in lee khiyaar geliyey, choice lee siiyey, lee yiri dastuurka wuxuu dhaqangalayaa bil kadib, bishiina waa la dhaafay, oo wasiir ku-xigeenadii la magacaabayay ee halkan lagu dhaariyey aniga waan ka dambeeyey, laakiin dadkaas waxay ku jireen dastuurkii hore ayay ku jireen dhaqangalkiisa. Marka aniga hadda qofka ugu horeeyo oo dhaqangalka uu ku bilaabanaan ahay, maadaama bil ay soo dhaaftay. Taasi waa number one. Waa lee khiyaar geliyey oo waxaa lee yiri dastuurka laba wado ayuu sheegay, waddaday qaadaysaa. Waxaan si toos u sheegay wadada kabinetka ee wasiirnimada inaan qaadayo, wadada xildhibaankan ama macsalaamaynayo. Markaas horta waa inay ogaadaan qolooyinka marin habaabintaas wada oo mucaarad leh ama dad kaloo dee dalkan aan u doonayn wanaag suurad xumada ka bixinayo, inay si clear ah waxa waaye arrintaas u ogaadaan. Arrinta labaad ee jirtana waxay tahay dastuurkan waxa weeyaan wuxuu fursad siinayaa hay-adaha inuu xoojiyo. Waa madaxweynaha tuu yiri waxaan rabnaa dal institution ku shaqeeya ee shaksi aan ku shaqeynin. Wuxuu xoojinayaa marka kala saaridda cabinetka iyo baarlamaanka, wuxuu xoojinayaa, awood siinayaa baarlamaanka inuu si sax ah ula xisaabtamo golaha fulinta, inuu ula xisaabtamo, taasoo dowladnimada rasmiga ahna waxa weeyaan ay tahay, oo markaasi wasiirada ay xil iska saaraan, awoodda baarlamaankana meeshaas ay banaanka ku imaanayso. Dastuurkana hadda muxuu ahaa dhaartana hadda ay ku jirtay ereyga isla xisaabtan ah. Marka mas-uul walbaba wuxuu dareemayaa in ay jirto jiha rasmi ah oo laga gudbay marxaladii garsooraha iyo maxaan ku ogaa dacwo oogahaba uu hal qof isku ahaa, inay meesha ka baxday, oo wasiirkana dacwo lagu soo oogi karo, baarlamaankana uu garsoorka noqon karo. Marxaladaas ayaa loo gudbay. Arrinta kale oo muhiimadda ahna waxaa weeyaan arrinta hadda taagan oo doorashada, oo dhammaanteena waxa waaye ina wada khuseysa, oo qof iyo codkii waxa waaye la ansixiyey. Ma jirto dalka wuxuu kusoo socday xeerbeegto iyo siyaasaduu kusoo socday, laakiin saacaddan laga bilaabo waxay la tahay in sharciga loo gudbo. Dastuurkii 2012-ka ha noqdo, Ama midka hadda taaganba ha noqdo, labadaba awoodda wuxuu siinayaa shacabka ayuu siinayaa. Marka waxaan ka gudubnay marxaladii go'aanka masiir ee muxuu ahaa masiirka dalka looga gaari jiray sanaadiiqda rasaasta. Waxaan u gudubnay marxalad go'aanka dalka looga gaaro sanaadiiqda codaynta, oo aan ula jeedo ninkii xoog leh oo qori haysto ayaa daraad waxa weeyaan talin jiray, laakiin maanta waxaa talinaya shacabka, waxayna ku talinayaan sanduuqa codaynta ayay waxa weeyaan ku talinayaan. Waxaana tusaale u ah shalay wixii ka dhacay Koonfur Galbeed oo 13 degmo ka dhacay. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah Xudur oo ahayd magaalo hareereysan Shabaab mudda uu hareeray cunaqabateeyey inay qayb ka ahayd. Waxaa ka mid ah Awdheegle deegaan hoos yimaado oo mar dhow waxa waaye la xoreeyey inay qayb ka ahayd. Dad badanna waxa weeyaan jaanis ay siisay. Marka runtii aad iyo aadaan mar kale ugu mahad celinayaa, laakiin fariinta aan mar walba ku celinayo waxay tahay qabrina ma jiraan, qaabna uma noola ayay Soomaalida dhahdaa. Ragga odayaasha ah mar kastaba fasiraadda khaldan ka bixinayo inay fasiraadda saxda ah shacabka la socdaan, oo ah dastuurkan saacaddan laga bilaabo wuu dhaqan galay, isagaasaana waxa waaye dastuur dalu ah. Hay-addii sharciyadda u lahayd ee baarlamaanka ahayd labadiisa aqalna ayaa shaqadiisa ka qabsaday. Waxaa kaloo faan u ah ama ammaan u ah iyo bogaadin u ah dowladda in hanti Soomaaliyeed waxa waaye lagu dhaqangeliyey, maskax Soomaaliyeed lagu dhaqangeliyey, shakhsiyaad Soomaaliyeedna ay dhaqangeliyeen, hay-ad Soomaaliyeedna ay dhaqangelisay, sidoo kalena laga talageliyey oo dastuurka inuu yahay dastuur islaami ah. Hay-adihii culammada Soomaaliyeedna goobjoog ay ka ahayd, dadkii dhaqanka yaqaana ee bulshadana waxa waaye ay goobjoog ka ahaayeen, dhammaan Soomaalina markhaati ay ka ahayd, si hufanna baarlamaankaas waxa lagu dooday. Marka dastuurkaas isaga ah oo intaasi marxaladood mare ayaa maanta dastuur inoo ah, isagaasaana maanta aniga aan ku dhaartay oo farxadna ay tahay inaan ahay qofkii ugu horeeyey ee waxa weeyaan ku dhaarta dhaarta cusub ee dastuurka ku qoran. Waa mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Daawadayaal, barnaamijkeenii intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Akhyaarta qiimaha badan, inta aynu barnaamijkan mid lamida ku kulmayno, waa saaxiibkeenii Cabdulaahi Daacad oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.